Maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 132aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa qisadii Nebi Muuse iyo qoladiisii iyo Fircoon ku saabsanayd. Waxaana loo soo sheegay Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Fircoon iyo aalkiisii waxaan ku qabanay sanooyin abaar ah iyo nusqaamin mirihii laga nusqaamiyo, waa intaasoy waansamaane. Mar alla markay wanaag iyo xasano u imaado waxay yidhaahdaan annagaa leh oo annagaa mutaysanay. Mar alla markay xumi ay u imaadana waxay baasaystaan Nebi Muuse iyo inta rumaysay, oo waxay yidhahdaan shu'migaa iyo naxsigan adinka ayaa noolahaa. Markaa waxaa looga soo jawaabay shu'migiinna iyo naxsigiinu Ilaahay agtiisuu idinka sugnaaday gaalnimadiinna iyo ku macaasidiinna sababteed, laakiin dadka badankoodu sidaas ma oga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa, mar allah ama waqti kasta ood noola imaadid bihi maagaas min aayatin aayad ah litasxaranaa in aad nagu sixirtid bihaa ayada, famaa naxnu ma ahin laka adiga bimu'miniina kuwii rumaynhay. Mucjisooyin badan ayaa Nebi Muuse uu tusiyo ula yimid oo risaaladiisa dhabnimadeeda tusaalaynaysa, sidii ushii iyo gacantii iyo mucjisooyin kaleba. Marka ayagoo ka dhaga adeygahaya mucjisooyinkaas, cinaad iyo madax adeygna kala hor imaanaya kufrinimo, waxay yidhaahdeen mahmaa ta'tinaa, waqti kasta ood noola imaadid shay, macnaha mahmaa ayu shayin shay ta'tinaa aada noola imaadid bihi isaga oo min aayatin aayad ah, wax kasta ood noola imaadid ee aayad ah, litasxaranaa inaad nagu sixirtid bihaa ayada. Aayaadkii mucjizaadkaabay waxay u nisbaynayaan sixir. Nebiga Muusena waxay ka dhigahayaan aayaadka mucjizaadkaa kolkii uu u muujiyo oo ay Ilaahay uu daahiriyo waxuu ayaga ku sixirhayo. In aad nagu sixirtid darteed aad noola imaadid, famaa naxnu ma ihin laka adiga bimu'miniina kuwii ku rumayn ma nihin bay yidhahdeen. Gaalnimada cad ayay caddaysteen. Fa arsalnaa waan dirnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala calayhim korkooda adduufaana, duufaan baan ku dirnay, biyo oo lagu qarqinhayo. Duufaanku sidaa weeyaan, mana aha duufaankaas kii dambe ee lagu halaagay ma aha, waa cadaab ka soo horreeyey cadaabkii ugu dambaynta ahaa ee lagu halaagay. Dhowr ama shan waxyaalood ayaa halkaana looga sheegaya ciqaab ah lagu ciqaabahayay. Fa arsalnaa waan dirnay calayhim korkooda adduufaana, duufaan baan ku dirnay. Waa biyo qarqinhaya oo toddobaad ay waxba iibsan waayeen, waxna shaqaysan waayeen, oo markaas biyihii ay halis ay geliyeen. Duufaanka ayaan ku dirnay. Markaasay cawdeen ee Nebi Muuse u cawdeen, markaa ayagoo u ballan qaadahaya haddii dhibaatada laga qaado in ay rumaynayaan. Nebi Muuse markaa Rabbi buu u baryey, waa laga qaaday markaa dhibaatadii iyo biyihii halista geliyey. Markii biyihii laga rafciyey oo roobkii uu ka istaagay, dee dhul wax badan biyo ku jireen buu ahaayayaa dhulkii barwaaqo iyo zaraaco iyo khayr iyo miro ay kasoo butaaceen. Markaasay yidhaahdeen wax khayr noo ahaa baan shar moodnayoo ma aha arrintaanu waxna lagu ciqaabahay may ahayn, khayr bay noo ahayd. Markaasay kufrnimadoodii iska sii daa'imeen. Markaasaa lagu diray ayax. Waljaraada ayax baan ku dirnay, ayax cunaya wax alla wixii beer ahoo soo baxay iyo miro iyo caws iyo daaq ah oo ay ku farxeen, ayaxa tirtira ee cuna. Waljaraada ayaxna waan ku dirnay. Ayaxii markuu tirtiray yay qayliyeen, markaasay Nebi Muuse u cawdeen. Nebi Muuse markaa Rabbi buu u baryey, ilaa waxay ku ballan qaadayaan inay rumaynayaan. Markaasaa haddana wixii ayaxu meeshuu ka cunay wixiibaa haddana soo fufay ee khayr iyo barwaaqo ay ka soo baxeen. Sidoodii oo kale marka waxay yidhaahdeen de intaan waa wax nagu filan, oo markaa haddana waxay qaadeen inay ballankii buriyaan. Walqummala koronkoraan ku diray, ayaxii ubadkiisii ayaa haddana lagu diray ee wixii ayaxu uu reebay ee soo ciftay koronkoro tirtirta oo xataa geedihii diirata, aqaladii ka cunta.
Koronkoro sidaas ayaa lagu diray. Walqummala, qumalku ma aha injir, ma aha sida muxuu aha meelaha qaarkood aad moodayso in dadka qaarkood moodayaan. Walqummala markii sidaa la yidhaahdo oo qaafkaa la gudo, shidkaa lala yimaado, waxa weeyaan ayaxa ubadkiisa yaryar ee weli baalashu ay usoo bixin ee koronkorada aan nidhaahno. Marka xagga injirta ama kan waxaa leeyahay qamli baa la yidhahdaa ee qumal lama yidhahdo. Wadafaadica rah baan marka haddana ku diray. Haddana waxaa looga dambaysiiyey koronkoradii rah oo Ilaahay ku ibtileeyey bahladiisa yaryarka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu damco inuu ku ciqaabo, ciqaab unbuu ku noqonaya. Haddaba rahaa sidee loogu diray? Waxaa mufasiriinta ay ishaarayaan qisasku in rahaasu uu wax alla waxay dab ay shitaan uu isku daadinhayo, dabkii ay shidan la'yihiin oo ka daminhayo, inuu meel walba markaas isku helahayo, alaabtoodii iyo nafsadoodii iyo carradii oo dhan uu ka batay, oo markaa iyaga uun ciqaab uu ku noqday. Wadafaadica rahna waan ku dirnay, wadama dhiigna waan ku dirnay, dhiigna waa lagu diray. Dhiigga waxaa mufasiriintu ishaaraan in wax alle wixii biyo ahaa oo cabbaayeen ama aad ay yidhaahdaan aad cabteen inay dhiig u gadoomayaan, taas oo markaa ku gaar ahayd kuwa Nebi Muuse ka soo horjooda ee reer Qibdi ah ku gaar ahayd ee Fircoon dadkiisa ahaa, oo kuwii kaleeto Nebi Muuse raacsana ayna la qabin, ilaa laga yidhaahdo kolkay ka doontaan qoladaa kale biyo oo Nebi Muuse raacsan, ilaa biyahoodu dhiig noqon maayaan. Markay weelka uga shubtaan weelkoodiibay muxuu ahaa iyo dhiig ugu gadoomayaan. Waa arrin mucjizo ah weeyaan. Mufasiriinta qaarkoodna dhiigga waxay ku tilmaamaanba dhiig ayaga naftooda oo markaa goror iyo muxuu ahaa nafsadooda ka da'aya, dhiigga oo sanka uu dhiig ka wada gudludeenoo jira sidaas. Shan waxyaalood weeyaan: duufaan ee biyo muxuu ahaa lagu qarqinhaya ah, ayax, koronkoro, rah, dhiig. Aayaatin xaal aayaad ay yihiin, Ilaahay baa le waa aayaad, calaamooyin mucjizaada, mufasalaatin oo la kala bixbixiyey oo waqtan bacda waqtin ah, mubayanaad ohoo la kala caddeeyey. Aayaadkaas ayaan dushooda ku diray iyo cajaa'ibtaas. Fastakbaruu, way kibreen inay xaqii u hoggaansamaan oo Nebi Muuse ka aqbalaan, way iska weynaysiiyeen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen qowman qolay ahaadeen mujrimiina, dembiilayaal ah oo xaqaan usoo hoggaansamaynin. Walamaa waqaca markuu dhacay calayhim korkooda arrijzu, cadaabkii markuu ku dhacay, oo cadaabyada hadda aan soo sheegnay ka mid ah, shantaa waxyaalood ka mid ah, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Muusaa, Muusow, udcu bari, lanaa annaga, rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindak, bisababi maa sababtiisaan kugu dhaarinay, cahidda uu ballamay, cindaka agtaaduu kula ballamay ee nebinimada sha'nigeeda eh. Lain kashafta haddaad faydo, cannaa xaggayaga, arrijza cadaabka aad ka faydo, lanu'minanna waan rumaynaynaa, laka adiga waan ku rumaynaynaaye, walanursilanna waan diraynaa, macaka macaaga, bani Israa'iila reer Banu Israa'iilna waan diraynaa macaago, gumaysiga waan ka daynaynaaye. Mar alla markii cadaab uu ku dhaco, cadaabyadaa hadda aan soo sheegnay ah, waxay odhanayeen ayagoo u cabanaya Nebi Muuse: yaa Muusa, udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa cahida cindaka wixii agtaada kugula ballamay baan ku dhaaranaye, lain kashafta cana rijza haddaad cadaabka naga faydid, lanu'minanna laka waan ku rumaynaynaa. Saasay ku dhaaranay. Ama udcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, bimaa ku bari, cahidda uu ballamay, cindaka agtaada kula ballamay, oo hadalkaa marka meeshaas uu ku joogsado. Lain kashafta haddaad faydid, cannaa xaggayaga, arrijza cadaabka haddaad ka faydid oo Rabbi baryadaadaas nalooga faydo, waan ku rumaynaynaa bay yidhahdeen. Lanu'minanna laka waan ku rumaynaynaa, walanursilanna waan diraynaa, macaka macaaga, bani Israa'iila reer Bani Israa'iilna macaagaan diraynaa. Oo waa kii yidhi waxyaalka ula yimid waxaa ka mid ahayd inuu yidhi reer Bani Israa'iil macayga dira, macnaha ha gumaysanina, xorriyadooda u sii daayay. Falamaa kashafnaa markaan ka faydno, canhum xaggooda.
Arrijza, rijzigaas cadaabka aan ka faydno markay saa u cawdaan, ilaa ajalin, ajal intii laga gaaro, manaa ilaa muddo oo ah kaan ugu dambaysta lagu halaagi doono. Markaa hadba wixii kaas ugu dambaynta lagu halaagi ka horeeya aan hadba ka faydno, ayadoo muddadaa lala sugayo, ajalkaasoo hum ayagu baaliquuhu ay gaari doonaan. Ajalkaa ilaa ay ka gaaraan markaan ka faydno, idaa hum waqtigaa yankusuuna kuwii burinhayay ahaadeen. Xaalkoodu sidaasu ah. Nabi Muusey baryahayaan kolkii ciqaab iyo cadaab uu ku yimaado, oy leeyihiin rabbi noo bari. Markaas ayagoo ku ballan qaadaya inay rumayn doonaan, markii uu rabbi u baryo oo markaas dhibaatadii laga faydana kufrinimadoodii bay iska daa'imahayaan, ballankii way burinhayaan. Taasaa naloo caddaynaya. Markaan ka faydnaa, Ilaahay leeyahay, xaggooda ciqaabkii iyo cadaabkii aan ka faydno, ilaa muddo aan ka faydno, ma aha in joogto ahaan looga qaado cadaabkii, maadaama ayaguba ayna soo rumayninoo xumidii ay joogto ku yihiin. Ilaa ajalin hum baaliquuhu, ajal ay gaari doonaan intii laga gaaro markaan cadaabka ka faydno, idaahum waqtigaa yankusuuna kuwii burinayay ahaadeen. Cadaabka ee muxuu ahaa ee kolkii laga faydo ballankii ay qaadeen ee ahaa inay rumaynayaan Nebi Muuse, rabbi ay rumaynayaan, Nebi Muuse ay raacayaan, kuwii burinaya ayay ahaadeen. Maxaa markaa dhacay? Ajalkii ugu dambaysta ah ayay gaareen. Fantaqamnaa, waan aarsanay, minhum, ayaga xaggooda waa ka aarsanay, waa ka aarsanay baa Ilaahay leeyahay. Marka aarsigaa waxaa weeyaan abaalmarin baa loo wadaa, wixii ay mutaysteen laga abaalmariyo, lagu abaalmariyo. Fantaqamnaa, waan aarsanay, minhum, ayaga xaggoodii waan ka aarsan. Wuxuu aarsigaas ahaabaa marka naloo cadaynaya. Fa agraqnaahum, waan maashaynay, filyammi, baddii baan ku maashaynay, baddii ayaan ku maashaynay. Waa tii markaa Nebi Muuse intuu ayaga ogaal la-aantooda intii raacsanayd la dheelmaday, badda xaggeeda la aaday. Dabadeed ay Fircoon askartiisii intuu soo aruuriyey kasoo daba duulay. Markaa baddii kolkii dhinacaa ay ka xigto, askartii Fircoonna xaggaa ka xigto, ay ku cawdeen Nebi Muuse qoladiisii oo yidhaahdeen Fircoon iyo askartiisiina waatan xaggay nooga yimaadeen, xaggana baddii baa naga oho, meelaan u baxna male. Saa markay ugu calaacaleen, markaa wuxuu yidhi rabbi i hoojin maayo, rabbi baa sidaani amray. Rabbi markaa wuxuu faray ushii uu watay inuu badda ku dhufto. Ushii buu markaa badda ku dhuftay, baddii baa markaa dariiqay uga dilaaceen, markaasay mareen reer Banu Israa'iil. Dariiqyadiioo furan buu markaa Fircoon askartiisii la soo galay, asagoo dooni inuu ka daba tago, una baraarugsanayn khatartaa meesha jirta. Markaa uu galay dariiqyadii furaa ayay biyihii isku dharbaaxmeen, Fircoon iyo askartiisii meeshaa ayay ku halaagsameen. Taas wey waxaa naloo ishaaray. Fantaqamnaa minhum, waan ka aarsanay, fa agraqnaahum, waan maashaynay, filyammi, baddii baan ku maashaynay, biannahum, bisababi annahum kadabuu, ay beeniyeen sababteeda, biaayaatina, aayaadka iyaga ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaadeen canha aayaadkii haafiliina, kuwii halmaansan. Sababta loo maasheeyey ee baddaa loogu qarqiyey waa beeninta ay aayaadka alla beeniyeen, oy ahaadeen kuwa haafiliin oon baraarugaynin intaasoo mucjizaad iyo intaasoo calaamaada la tusaaleeyey oo marka ay ku baraarugi waayeen. Cashirkeennu maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeennu maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 137aad ee Suuratul Acraaf ka mid ah. Weli waxaan ku jirnaa qisadii ku saabsanayd Fircoon iyo Nebi Muuse. Waxaa naloo soo sheegay halaajintii la halaajiyey Fircoon iyo askartiisii. Fantaqamnaa, waan aarsannay, minhum, xaggooda waan ka aarsannay, fa aqraqnaahum, waan maashaynay, filyammi, baddii baan ku maashaynay, biannahum, bisababi annahum kadabuu, ay beeniyeen, biaayaatinaa, aayaadka yaga ay beeniyeen, oo wakaanuu ay ahaadeen canhaa xaggeeda haafiliina, kuwa halmaansan. Sababtaas ayaan u maashaynay. Askartii Fircoon iyo asagiibaa halkaasa halaagoodii ku taam noqday. Markaas Nebi Muuse iyo qoladii rumaysay ayaa halkan qisadoodu nooga bilaabanaysaa.
Wa awrasnaa waan dhaxal siinay alqawma qoladii, aladiina qoladaasoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la daciifsado, kuwa la taag daraysto, kuwii xaalkoodu sidaa ahaa waxaan dhaxal siinay mashaariqa al ardi, arlada qorax soo baxyaalkeeda, iyo wa maqaaribihaa, qorax dhacyaalkeeda ayaanu dhaxal siinay, allatii arladaasoo baaraknaa aan barakaynay fiihaa dhexdeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qoladii ahaayeen kuwa la taag daraysto oo la cabiidsado oo uu Fircoon cabiidsanhayo gumaysanhayey, markii Fircoon iyo caskartiisii la halaajiyey waxaan dhaxal siinay baa Ilaahay leeyahay arladii dhinacyadeedii, dhankii galbeed iyo dhankii bariba waan dhaxal siinay, mashaariqa al ardi wa maqaaribaha, arladaas oo ahayd tii Ilaahay barakeeyey. Dhulkaa Shaam baa had iyo jeer yaa tacbiirku barakada lagu sheegaa xagga diinta iyo xaggii muxuu ahaa khayraadka dunyawiga labadaba. Ambiyada Ilaahay uu ka soo diraa fara badnayd, dhul zaraacana wuu ahaa. Marka waan dhaxal siinay. Haddaba dhulka asagaa dhulkii Masar oo kolkii hore lagu gumaysanhayey oo markaas tamkiin loo siiyey, inkastoo mufasiriintu ay sheegaan inayna saa ugu soo noqonin, iyo dhulkii dambe ee muxuu ahaa kolkii hore kolkii dambe la yiri gala ee ahaa dhulka Baytulmaqdes iyo hareerihiisa ahaa, dhulkaasaan dhaxal siinay baa Ilaahay leeyahy. Watamad way taam ahaatay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelimadiisii way taam ahaatay, kelimadii alxusnaa ee wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil dushooday ku taam noqotay, bimaa sabaruu, bisababi maa sababtii sabaruu ay sabreen. Kelimadaa waa wacdigii horay loogu yaboohay ee ah in Ilaahay uu doonahayo kuwa la daciifsanhayo inuu galladaysto oo nicamtiisa uu ku galladaysto, iyo tii nebigoodu u yaboohay oo uu yidhi cadowgiinu waxaa la arkaa in Ilaahay uu halaago, adinkana uu markaas idinka khalif yeelo, markaa uu fiirin doono sidaad u camal fashaan. Casaa rabbukum, Rabbigiin waxaa la arkaa an yuhlika caduwakum, cadowgiina inuu halaagi, oo wayastakhlifakum, uu idinka khaliif yeeli, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fayandura, marka uu fiirin, kayfa sidii tacmaluuna aada u camal fashaan. Haddaba halaagii wuu taam noqday, ayagiibaa dhulkii u haray oo looga Khaliif yeelay. Marka kelimadaas ee wacdigaa hore ahayd way ku u taam noqotay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkooda sababtiisa. Wadamarnaa waan halaagnay maa wixii kaana uu ahaa yasnacu Fircawnu, Fircoon kii sanceeya, iyo wa qowmuhu, qoladiisaba kii sanceeya ay ahaayeen, iyo wamaa kii kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna, kuwii carisheeya oo dhisa. Waan halaagnay baa Ilaahay leeyahay wixii Fircoon uu sancaynhayay, xiile iyo mu'aamaraad iyo horjoogsi uu isku daayay inuu Nebi Muuse iyo arrintiisa hor istaago, isaga iyo qoladiisaba ay sancaynhayeen, waan halaajinay. Iyo waxay ay dhisahayeen ee beere ay cariishaynhayaan iyo waxay tallaalahayaan iyo waxay saas oo kaleeto ahaa, mar haddii ayagii laga halaagay wax la halaajiyey oo kale weeyaan, kaasna waan halaajinay. Wajaawaznaa waan la gudubnay bibanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, baddii baan la gudubnay oo baddiiba ayaga la dhaafsiiyey. Baddii Fircoon iyo askartiisa ay ku halaagsameen ayaga waa laga nabadgeliyey oo nabadgelyo ayay ku dhaafeen. Nicmo weyn bay taasuna ahayd. Ayagoo sidaa Ilaahay ugu nicmeeyey oo cadowgoodii Ilaahay halaajiyey, wax badan mucjizaad waaweyn ay Nabi Muuse ka arkahayeen, midda ugu dambaysay ahayd baddii usha intuu ku dhuftay u kala dilaacday oo ay nabadgelyo ayagu uga soo baxeen, cadowgoodiina badda uu ku halaagsamay. Waxyaalkaasoo dhan ayagoo indhaha ku haya, bal wixii xaalkooda u noqday fiiri. Fa atow way yimaadeen oo way soo mareen calaa qowmin qolo yackufuuna negi calaa asnaamin sanamyo lahum ayagoo sugnaaday. Ayagoo hadda dhow baddii soo maray ee laga soo nabadgeliyey ayay waxay soo mareen qolo oo juhalo ahoo cawaam ahoo qoryo iyo tasaawiir iyo ilaahyo ka dhigan hayo oo waxaa caabudahaya ayay soo mareen.
Markay qolada arkeen way wanaagsadeen oo wax wanaagsan bay la noqotayoo ayaguna ay u baahan yihiin sidaas oo kale inay kaga daydaan. Kolkaasay nebigooda su'aalanhayaan waxaasoo kale inuu u sameeyo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Muusa, Muusow, ijcal yeel lanaa annaga ilaahan ilaah noo yeel, kamaa sidii lahum ayaguba aalihatun ilaahyo ay ugu sugnaatay, sida kuwaanu ilaahyo ay u sujuudahayeen oo caabudahayeen oo sanamyadaa iyo tasaawiirta ay u leeyihiin oo ilaahyo uga dhiganhayaan, sidaas oo kale annagana ilaahyo noogu samay. Bal haddaba fiiri, intee buu Nebi Muuse soo waday, intee buu iimaanka ku soo rabaynhayay, inteebay mucjizaad iyo calaamooyin Ilaahay ay ku aqoonsadaan iyo Nebi Muuse arrinta u wada runnimadeeda iyo xaqnimadeeda inteebay soo arkahayeen. Laakiin waa qolada reer Banu Israa'iil caadadoodaa sidaa ah, qolo cinaad iyo madax adayg iyo qallafsanaan ay ka buuxdo weeyaan. Haddeer ayagoo baddii soo gudbay oo muxuu intaasoo dhan Nebi Muuse la soo mucaamaloon hayeen, ayay hadda kolkay arkeen sanamyo la caabudahayo ayay u hiloobeenoo Nebi Muuse oo rasuulka Allah ka baryahayaan inuu ilaahyo u sameeyo. Haddii ilaah ma wax la sameeya? Ilaahay asagu sokan koonkan oo dhan abuura ma ah, ma wax muxuuha Nebi Muuse hadda u sameeyey miyaa ilaah u noqonay? Markay hadalkaa yidhaahdeen, bal jawaabtu Nebi Muuse ugu jawaabay balaan eeg. Qaala markaa wuxuu yidhi Nebi Muuse, innakum adunku qawmun qolaa tihiin tajhaluuna oo jahli falaya, qolo aan waxba garanaynin oo jahligu quluubtooda makansaday ayaa tihiin. Aminkaanba haddaad doonaysaan asnaamtii inaad caabudaan, goortaan ogaan idinka soo qabtay oo haatan aad weydiisanaysaan qoryo in laidiin sameeyo ilaahay aad ka dhiganaysaan, qoom oo juhalo ah ayaa tihiin oo jahligu qalbigooda u makansaday. Ilaa jahli ka weyn taama jire, taamid weeyaan. Inna haaulaa'i kuwaana mutabbarun maabaa halaagsamahaya, hum ayagu fiihi dhexdiisa ay yihiin. Kelimada labaad u jeediyey kolkuu ayagu ku jahli xugmiyey, qoladan haatan ay wanaagsadeen camalkoodana waxay yihiin buu u caddaynhayaa iyo camalkoodu wuxuu yahay. Wuxuu yidhi kuwaan waxa ay ku sugan yihiin kii halaagsami weeyaan. Inna haaulaa'i mutabbarun maa kii halaagsami weeye, hum ayagu fiihi dhexdiisa ay yihiin. Waxaa dhexdiisa ay ku sugan yihiin ee sanamyada ah ay u caabudahayaan sidii ilaah ahaan ay u caabudahayaan iyo acmaashoodaasba tii halaagsami weeyaan. Wa baatilu maabaa burahaya kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Asnaamtan tii wax u tari ma aha, camalkay darteed u samaynhayeenna kii laga aqbali ma aha. Ayadu nafci u soo jiidi kari mayso, dhibna ka celin kari mayso, wayna ka lumisaayo way ka qarsoonaanaysaa waqtiga ay ugu baahi badnaayeen ee maalinta qiyaamada la joogo. Adduun iyo aakharana waxba ku tari mayso. Camalkii ay ku dhigtoonhayeen ee ayada caabudideeda ahaana waa burahayaa oo camal wax laga aqbalayo ma aha. Saddexdaas kelimo wuxuu sii raacsiiyey. Qaala wuxuu yidhi, agayra Allah, Ilaahay kayrkiisa mayaan abqiikum idiin doonaa ilaahan macbuudan xaalu yahay? War wax aan alla ahayn miyaan idin raadiyaayo idiin doondoonaa, oo markaa waxaasuna uu noqonhayo waxaad caabudaysaanoo wax la caabudo aad ka dhiganaysaan? Walba arrintaa fiirsha foolxumadeeda. Wahuwa xaal Ilaahayna fadalakum uu idin fadilay cala alcaalamiina, caalamiintuu idinka fadilay oo Ilaahay waxyaalkaas badanoos idin tusiyey oo idinku fadilay mucjizaadka ahoo ummad la siiyey ayna jirin. Waa mucjizooyinkii faraha badnaa, ushii ula yimid, gacantii iyo waxyaalkii faraha badnaayoo cadowgoodii uu muxuu ahaa lagu halaagay ee la tusiyey ayagana. Isagoo Ilaahay sidaa idin fadilay ama caalami zamaanikum, zamaankiina caalamkiisa idinka fadilay ee risaalada iyo nimada iyo hawshaa idinku fadilay, mayaan waxaan ilaah ahayn ood idin doonaa oo aad caabudaysaan? Waid waqti xusabal anjaynaakum aan idin korinay min aali fircawna, Fircoon aalkiisa idinka korinay, yasuumuunakum xaalay idin dhedhansiinayeen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun. Haddaba markuu sidaas u yidhi oo afartaas kelimo uu yidhi, kolkii ilaah inuu u sameeyo ay weydiisteen, afartaa kelimuu yidhi, wuu ku jahli xugmiyey. Kuwa ay camalkooda wanaagsan hayeen oo doonayaan inay ku raacaan sanamyada caabudidooda, sanamyadaasu inay halaagsamayaan oo nafciyo dhib midna ayna ka helaynin, camalkooda inuu burahayo, inayna habboonayn ama munaasab ahayn ilaah waxaan ahayn inuu u raadiyo, ilaahaasoo ah kii ayaga fadilay.
Intaa markuu yidhi, halkaana wax naloogu caddaynhayaa tusaalayn la tusaalaynhayo waxyaalkii Ilaahay u galay ee tafdiilkaas tififtirkiisaba ka mid ah. Wadkuruu xusa bal id waqti anjaynaakum aan idin korinay min aali fircawna, Fircoon iyo qoladiisa aan idinka korinay. Yasuumuunakum waxay idin dhedhansiinhayeen suu'al cadaabi, cadaabka kiisa xun ayay idin dhedhansiinhayeen, cadaab xun oo foolxumo badan ayay idin dhedhansiinhayeen. Cadaabkaasaa wax laga sii tilmaamaya. Yuqatiluuna waxay leynayeen abnaa'akum, wiilashiinay leynayeen. Wayastaxyuuna way iska daynhayeen nisaa'akum, haweenkiinana way daynhayeen. Si ay u adeegsadaan oo u dullaystaan oo ugu shaqaystaan ayay u daynhayeene, naxariis kale uma daynaynin. Haween aan rag lahayn oo wax difaaca iyo wax sharafkooda ilaaliya iyo waxay ku tiirsanaan midna aan lahayn, oo si gaara ayaga markaa loo gumaysanhayo, sharafkoodii loogu ciyaarahayo, sidaas darteed bay ayagu u daysanhayeene, muxuu ahaa, naxariis kale umayna gelaynin. Marka cadaabkaa xun ayay idin dhedhansiinhayeenoo wiilashay idinka leynhayeen, gabdhihiina way ku shaqaysanhayeen. Dulligaas ayay idin dhedhansiinhayeen. Adinkoo dulligaa idinku jira ayaa Ilaahay rasuulkaa idiin soo diray, mucjisooyinkiisa iyo calaamooyinkaa waaweyn Ilaahay qudradiisa tusaalaynhay uu ku ayiday, taasoo idinka sabab dhigay inaad gumaysigaa iyo isticbaadkaas idinku haysta, isticmaarkaas uu idinka soo saaro Fircoon isticbaadkiisa iyo isticmaarkiisa. Wa fii daalikum kiina ee cadaabkaa dhedhansiintiisa ahuu idinku hayay Fircoon balaa-un bala weeyaan min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka sugnaatay, balahaasoo cadiimun oo weyn, balo weyn oo Ilaahay idinka nabadgeliyey bay ahayd, oo marka ay ahayd inaad Ilaahay ugu shukridaan. Markii Ilaahay baladaas idinka soo nabadgeliyey inaad qoryo aad tidhaahdaan Ilaahayaan ka dhiganaynaa waa foolxumo yaab leh. Ama wa fii daalikum kiina oo ishaaradaa loo celiyo korintii nafteedii, wa fii daalikum kiina korinta ah baladaa laidinka soo koriyey ee cadaabkaa ah balaa-un incaamun nicmayn weeyaan, oo nicmada nafteeda balo waa lagu magacaabaa, maxaa yeelay waa jarrabyo qofka lagu jarrabayo inuu Ilaahay ugu shukrin iyo in kale. Balaa-un incaam weeyaan min rabbikum, xagga Rabbigiin ka sugnaaday, cadiimun oo weyn, oo markaa Ilaahay idin fiirinhayo bal haddii aad ugu shukrinaysaan iyo haddii aydan ugu shukrinaynin. Markaa waxa weeyaan waxaa bilowday tii nebigooda horay uu usoo ishaarayoo uu yidhi waxaa la arkaa in uu cadowgiina alla halaagi, adinkana idin reebi, dhulko idinka khaliif yeeli, fayandura markaa uu fiirin kayfa tacmaluuna, saad u camal fashaan. Camalkiiba waxay ka bilaabeen inay sanamyo in loo sameeyo weydiistaan ayay camalkiiba ka bilaabeen kolkii cadowgoodii la halaagay oo markaas la nabadgeliyay ayagii. Waxay nebigooda su-aashaan waxa ugu horreeyey inuu qoryo iyo asnaam ay soo mareen qolo caabudaysa, kuwa oo kale inuu Ilaah uga dhigo oo ayagana u sameeyo. Waa camal foolxun weeyaan. Taasaa markaas haddana laga baraarujinhayaa oo la xusuusinhayaa nicmada Ilaahay u galay, laguna caddaynhaya jahliga weli ay ku sugan yihiin. Cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaaban hayaa aayadda 142aad ee Suuratul Acraaf ka mid a. Weli waxaan kusoo jirnaa qisadii Nebi Muuse iyo qoomkiisa. Markii Fircoon iyo askartiisii la halaagay, qisadii markaa waxay u gudubtay Nebi Muuse iyo intuu rumaysay reer Bani Israa'iil. Taasaa markaa kusoo jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wawaacadnaa Muusa 30 leyla. Waxaa naloo soo sheegay kolkii baddii ay kasoo gudbeen inay soo mareen qolo oo caabudaysa sanamyo. Markaas ay u hiloobeen sanamyadaasoo kaleeto Nebi Muuse ay weydiisteen, Nebi Muusena uga jawaab celiyey. Markaas uu xusuusiyey nicmooyinka Ilaahay u galay, markaas taa oo keenaysa inay waxyaalkaas oo kaleeto ayna ku dhaqaaqin oo Ilaahay ugu shukriyaan. Halkaana waxaa naloogu sheegahayaa Tawreed siinteedii, kayfiyadii Nebi Muuse loo siiyey, taa oo ahayd Nebi Muuse inuu meel Ilaahay ugu qaali ahaaday oo khalwo ah 30 beri ilaa 40 ay ka kaamil noqoto. Taa ayaa naloo sheegaya. Wawaacadnaa waa la ballantanay Muusa, Nebi Muuse, 30 30 leylatan cawooyin ah ayaan la ballantanay. Wa atmamnaahaa waan taam yeelnay, bicashrin 10 baan ku taam yeelnay 30kii cawo, oo fatama miiqaatu rabbihi, rabbigii waqtiga ugu ballan qabtay wuu taam noqday.
40 40 leylatan cawooyin uhuu ku taam noqday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wawaacadnaa Muusa. Abu Camr ase wuxuu akriyay wawacadnaa keliya oo alifka aan lahayn. Alifkan mufaacalu keenahayaa jaanib ama labada dhinacba ballan ah. Markaas mufaacalada baabkeeda weeye haddii la yidhaahdo, waxa weeyaan ballanka xagga Muuse laga rabay inuu oofiyo inuu yimaado weeyaan.